Waafajiyey hawshaan aad iyo aad muhiimka u ah. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka amniga, saaxiibkay Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, oo maanta iigu yeeray, igu casuumay inaan ka soo qayb galo. Fanaaniinta iyo hobollada iyo kooxaha dhammaan abaabulka iyo isdiyaarinta howlaha ay ku jiraan ay noo soo bandhigeen iyo kuwa kaleeto oo ay ballan qaadeen. Waxaan salaamayaa, aad iyo aad u salaamayaa golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, shaqada hagar la'aanta ah oo xilligeedii ku soo beegantay oy ummadda Soomaaliyeed u hayaan iyo wacyigelinta. Waxaan u mahad celinayaa golaha murtida iyo wacyigelinta, Abwaan Guure iyo murtidii maanta halkan runtii lagu soo bandhigay, wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha, jenaraalada, dhammaan hobollada maanta halkan isugu yimid. Runtii sida la sheegayba, ciidamada dagaalka ku jira ee geesiyaasheenna ah waxa ay ku nool yihiin oy ku socdaan waxa waaye wacyigelintan iyo dhiirigelintan iyo garab istaaggan aada waddaan. Waxay ula mid tahay taakulaynta kaleeto oo la taakulaynayo ayay runtii ula mid tahay. Waad maqasheen hiillaba qosolba hiilla waa galaa. Waad maqasheen, waad maqashaan maalin walbeeto geesi halyeey ayaa naga baxa. Waa tii la yidhi gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Maalin walbeeto geesiyaasheennii waxay u taagan yihiin. Shalayaa ugu dambaysay, maalmihii lasoo dhaafay, ummadda Soomaaliyeed waa gobonnimo doon. Cadowgaas iyo heeryadaas inay iska rogaan. Sida la sheegayna garwadeenkii waddanka ayaa hoggaaminaya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku tusinaysaa xukuumaddan siday uga go'an tahay la dagaalanka cadowgaas, siday uga go'an tahay oo aan loo kala harin, oo darayskii madaxweynuhu u horreeyey u gashtay, cid walbana ay u gashatay. Waan sheegnaa mar walba, haddana waan ku celinaynaa. Xukuumaddan iyo nimankaas soo gardarooday dalkan kuma wada noolaanayaan. Dagaal ayaa lagu iclaamiyey, 3 sano ku dhowaad ku socda, dhinac kasta ayaa laga weerarayaa. Halkan fanka iyo gubaabada iyo gabayga iyo dhammaana laga weerarayaa, caskariga iyo ciidanka ayaa laga weerarayaa, caqiidada beenta ah oo ay soo bandhigeen ayaa laga weerarayaa, godkay galaan iyo gabaadyadooda ayaa loogu tegayaa. Xukuumaddani, xukuumadda dan qaran uu hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, runtii waxa ay kaga duwan tahay xukuumadihii ka horreysay in laysbarbar jiifo oo la wada noolaado oo la wada jiro oo cadowgaas lala noolaado. Waa ay diidday, waa ay diidday, dagaal ayay ku qaaday. Waxayna ka muuqataa halkan qof walboo Soomaali ah wuxuu u istaagay, maadaama madaxdiisii istaagtay, wuxuu u istaagay inuu dagaalkaas galo ayuu u istaagay. Runtii aad iyo aad aa u mahadsan tihiin golaha murtida iyo wacyigelinta Soomaaliyeed. 15 sano ka hor waxaan xasuustaa ayagoo heesahoodii gabdhihii iyo wiilashiina hobollada ahaana waxba iiga muuqda, ayagoo ku heesa heesahoodii ugu horreeyey markaas, dowladnimo jir, dowladnimo joog. Raggii weli waa ii muuqdaan, dowladnimadu dad ay leedahay weli waa taagan yihiin, mana yeelayaan dowladnimo jir se loo yidhi dowladnimo joog inay daciifta ma yeelayaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa heestii Gardarro oo Abwaan Guura uu sameeyey. Gardarro waa sifo nimankaasu iska leeyihiin, tilmaan ay leeyihiin waaye. Sharciga Islaamka iyo muslimiinta iyo nebigeennii waxay ku tilmaameen nimankaas waxa la yidhahda buqaad. Buqaad waxa la yidhahda qofka soo gardaroodaa la yidhahdaa. Marka abwaanka waxaan weydiinayay heestan gardarro iyo baqiga waxa la yidhahdo luqa alcarabiya, gardarro waa isku hal kelimad waaye, gardarro waaye. Marka sharciguna wuxuu u yaqaanaa gardarro u yaqaanaa, Abwaaniinteennii Soomaaliyeedna gardaray u bixiyeen nimanka. Marka magacyadooda in lagu daray ka mid tahay gardarro, in magacyadooda lagu daro. Sababtu waxaa laga ilaalinayaa waxa waaye gardarro waxaa loogu baxshay annagana looma ogola, ayagu waxay isu ogol yihiin, annagu gaalama dhahayno, waxaan leenahay gardarra loo sharcigu u bixiyaa, ma garateen? Marka aad iyo aad aad u waafaqdeen. Shicirka iyo gabaygu maruu waafaqaa sharciga u waafaqaa, shicirka iyo gabaygu maruu sharciga waafaqaa waa markaan oo kaleeto. Heesta gardarra aad iyo aad ayay runtii munaasib ugu tahay. Heesihii kaleeto oo hadda ugu dambaysay hiddo ay qaadeen iyo kooxaha kala duwan, runtii aad iyo aad ayaad maaragtay u asiibteen. Waxaan soo gaarnay xilligii nimankaas gabbaadyadooda ku jiri waayey oo is soo biimeeyey oo qariska tuurka ah, xilligii la dhammaystiri lahaa ayaa la joogaa. Xoog iyo awood u soo korortay ma jirto, waa naflacaari, nafta ayaa ka sii dhacaysa. Waxaa la yidhaahdo xarakatulmadbuux, neefka markii la gowraco rafadka ugu dambeeya uu samaynayo waxaa la moodaa inuu awood u soo kordhay baa la moodaa, waa rafanayaaye. Marka rafadkii ugu dambaysay ku jiraan, awooduma aysa soo kordhin, waana la dhammaystirayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo madax iyo shacab isku duuban insha Allahu tacaala waa la dhammaystirayaa. Ummadda Soomaaliyeed guul ayaa u rajaynayaa, nabad ayaa una rajaynayaa, horumar ay ku naaloodaan ayaa u rajaynaya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.